Wafdigii uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku guda jira safarkii la magac baxay Samawade ay ku marayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil oo subaxnimadii hore ee saaka ka ambabaxay magaalada Berbera ayaa waxay kormeer ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee dhowaan ka bilaabmaysa gobolka Saaxil, islamarkaana ugu kuurgeliyeen xaalada abaareed iyo taduunyo ay kusoo mareen deegaanada hoos yimaada degmooyinka Laasiciidle iyo Xagal. Waxaana wafdiga ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada ay socdaalka ay kusoo mareen. Magaalada Ceelbaxa ayaa markii ay wafdigu ay soo gaadheen waxay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi kala kulmeen soo dhoweyn aada u ballaadhan. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceelafweyn ay wafdiga u sheegeen inaanay jirin wax dowlada oo soo gaadhay halkaasi, islamarkaana ay ka aradan yihiin adeegyada baahiyaha asaasiga ah.
Waxaan leenahay, maadaama ay guddoomiye maanta noo timi, waxaanu aan u aragnaaba in dowladdii wax noo qaban lahayd maanta noo timi aan u aragnaa. Waynu soo dhawaynaynaa aad iyo aad iyo aad, salaan diiran, cod diiran, kasha iyo laabtaa baanu idigu soo dhawaynayna. Waxqabadna maanu arag, baahiyo badan baa jira.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadan oo iyaguna tilmaamay.
Farxad bay ii tahay inaan la kulmo ilmaadeerada iyo walaaladay oo u jeelan isbeddel doonka waddanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku farxaya.
Mustaqbalkana inuu wax weyn qabanayo oo Ceel Baxay wax badan uu ka qabanayo ayaan ogahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceelbaxay uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen.
Waxaa ujeeddada iyadu ahayd inaannu dadka ku wacyigelinno inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa maanta la qiimaynayaa oo fursad u haysataan in la qiimeeyo magaalo kasta oo dalka ku taalla oo ay ka mid tahay Ceel Baxay. Intu waxay muhiim u tahay magaalada laftigeeda iyo qarankaba.
Sidoo kale wafdiga ballaadhan ee ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Laasciidle. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay mid ka mid a fagaaraha magaalada Laasciidle ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, cuqaasha iyo haweenka deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba iyaguna tilmaamay.
Halkani waa degmada Laasciidle. Waxaannu guddoomiye, mudane guddoomiye, kuu sheegaynaa xukuumadda maanta jirtaa Laasciidle haba yaraatee meelna ismay soo taagin. Dalka in la dhiso waxaa ka horreeya dadka in la dhiso. Dalka in la dhiso, dadka in la dhisaabaa ka horreeya. Waxaannu mudane guddoomiye kuu sheegaynaa baahida halka Laasciidle taalla, degmadan taalla, wallaahi laga dhammaan maayo.
La yidhi waxaa soo socda xusbiga la yidhaahdo Waddani. Waxaanu aan gacanta u taagno, gacanta aan u taagno yaanu nidhi oo u tubannahay oo u taagannahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna la hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laasciidle.
Waxaanu u mahadnaqaynaa haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada degmada Laasciidle. Waa degmo ballaadhan oo dad badanna joogo oo maantana magacii laga beddelay oo loo beddelay Laasdahab. Waxaannu u nimi oo ujeeddada safarka iyagu ahayd inaannu idinku dhiiri gelinno oo idinku guubaabinno inaad isdiiwaangelisaan, waayo maanta waa la eegayaa magaalo kastaa waxa ay diiwaangeliso, degmo kastaa waxa ay diiwaangeliso. Taasaana lagu salayn doonaa mustaqbalka deegaan kasta.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Berbera.